Good afternoon, everyone. My name is Abdinasir Mohammed, one among the teachers in Yusra Secondary School. And today we are here just to express our gratitude toward the Almighty Allah first. And secondly, we want to thank mightily the mighty school director who did an extra work to make sure that Yusra Secondary School finally received their ever-awaited result. 2023, we did a KCSE, being our second time, we did a marvelous job. Our students tried their best, but due to some reasons that we can't explain, KNEC decided to withheld our result. But finally, we fought hard, we fought to the nail, and finally, we got our result back. And when our result was withheld, our parents who entrusted us with their children were patient. And I urge them, whensoever there is a problem, whensoever there is an incident that happens in a school, I urge parents first to remain calm, patient, before, I mean, until they get the final verdict. Also, when the result was withheld, in the blocks there was some other ABCDs that I won't state it now, but I urge also our students who are current students who are in our classes, whensoever there is an incident that happens in your school, whether it is Yusra, whether it is in any other school in the camp, remain calm, wait the feedback from the body that withheld the result. Don't ear eve around or don't listen from the people that surrounds you, because they always give you the wrong information. And out of those guys, there is an enemy that want to destroy the name of your school. So with those few remarks, I also thank the Almighty God and the mighty director and also the teachers who made it successful for us to reach up to this end. Thank you.
Our parents present, teachers, our students, former and the current, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. First, we want to thank the Almighty God to have given this kind of chance that we are gathered together to celebrate the outcome of our 2023 exams. First and foremost, I'm a new principal around, and vividly when the exam, we are being told that the exams has been withheld, we are very much disturbed. Our morale went down, our students boycotted come from school. But one thing I want to thank the community as a whole is that there are parents who have stood with us, there are teachers who have stood with us, and all of them deserve a clap. Can you give them a clap? First and foremost, we would want to say that during the period our exam were withheld, all of us had a somber mood. We could not have a place to hide our heads. But I would want to say our director worked hard very seriously, and can you give him a clap? He worked tirelessly day and night to ensure that the results were out. So I would want to say that our 2023 exams were held for several reasons, which we won't want to disclose to you, to the public. But as I speak to you, all the results of our young kids came out very successfully. We don't have a Y, we don't have any exam cancelled. All the results are back. We have all the results and we thank the Almighty. This was our results as follows. We had no A, we had no A minus. We had in total 9 B plus, 63 B, 81 B minus, 8 C plus, 43 C plain, 17 C minus, 2 D plus, 0 D plain, 0 D minus, 0 E, 17 X. X means they never turned for exam. We had 0 withheld, 0 Y, 0 a pending exam, and 1 ungraded result. So if you check on the percentage score of our pass, it is 78.171%, which means out of the 313 students who sat for exam, we have 233 getting direct entry to public and abroad universities. Can you give a very good clap for that one? Secondly, from the result, as you can see, also, the number of girls who went to university were 67, and number of boys who went to university were 166. And that kind of percentage, we would want to say that this year we shall improve, inshallah, the results of our girls. Can you give a clap? So, on behalf of the Board of Management, I would want to thank and the Parents Association, our teachers. I will take this opportunity to and foremost congratulate those who did the exam 2023, and also we thank for their exemplary performance of last year's examination. Secondly, we want to thank the patience of the parents and the students who eagerly waited for exam and without losing hope, and the exam came out successfully. We would want to advise the parents that their students that pass very well, they can take them elsewhere where they can have what called higher education learning. And also the parents from all these blocks in Ifo, we welcome you to this school, and we shall give you a very wonderful performance of your kids or your students in this school. Our general performance then is a mean grade of B minus, because we had a mean grade of 7.59, that is a mean score of 7.5, which is a B minus. Lastly, I would want to say that if you check on the last grades, we had only one D plus, which is a very big plus for us. And inshallah, this year we would want to have an opportunity of working together with the management, together the administration and the student body, with our parents to give you credible results come 2024 this year. And for the benefit of doubt, where there's a will, there's a way. And where the school which is being led by God always succeeds. So we want to be a school where Almighty Allah is the guide. We would want to always give you quality academics, read the Quran, and handle everything as required to give you credible results. So welcome, as we speak also, the Form 1s have come already. We have more than 20 Form 1s who have reported back to our school. Where are the Form 1s? Can you give them a clap? We give them a clap because despite all the rumors going around that Yusra has performed poorly, some parents had the courage of bringing their students around, and I would want to thank you everyone. Thank you, very important. Thank you very much.
School principal, teachers, parents, the current students, and also the former. Assalamu alaikum. Today I'm very happy because we have gathered here in order to express our gratitude and feelings to say that congratulations to our former students. Can you clap for them? Last year's exam, KCSE, we have registered 313 students who sat for their exam, national exam, November the year 2023. Those who were not turned to the exam were 20 students. The rest did their exams. The results were withheld because of several reasons. But Alhamdulillah, we thank Almighty, the result was released last week. After 1 week, the others got their results. And after we have received the results, the exam that we did, we were expecting more A's, more A minuses, and also the last person to get C plus. Unfortunately, we have several B pluses, close to 10 B pluses. That is wonderful achievement, because that's what other schools even in this camp got. Some of them, they got Less B pluses, but what we can say, we are better because beside having the several difficulties. Also, we thank the parents who were very patient during these difficulties. They have stood with us. They did means and ways to talk to their students who finished and also the current students and to calm them down. And we are really thankful for that. Also, we are thankful to our able director who fought, who did means and ways in order to get the result of the year 2023. What I would like to say, congratulations to our director, congratulations to our teachers, congratulations to our outgoing students, and also the current Form 4, please. We expect more from you this year. And tell the others who are spreading rumors which are not valid in the blocks that the Yusra Secondary School scored a mean grade of B minus. And next year, inshallah, when we meet here, we will have another different story and we will score more than B plus as a mean grade of Yusra Secondary School. I wish you all the best. I wish you success, the current students, and let us stay calm, let us focus, and let us move our school forward. I wish you all the best.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waalidiinta sharafta leh, macallimiinta, ardayda, waa salaamantihiin. Marka koowaad aad baan u faraxsanahay. Farxaddeeda maanta lama soo koobi karo, maadaama aan maanta ay noqotay maalin taariikhda meel ka gasha, oo maalin aad iyo aad maaragtay loo ogaan doono ama loo xasuusan doono, oo maalintii aan u dabaaldegaynay ardaydii 2023da naga bogtay, oo in muddo 2 isbuuc laga haystay natiijadooda, si sharci darro ah loo haystay. Markii dambena Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu suurtageliyey baaritaan badan ka bacdi inay maaragtay wasaaradda imtixaanka u xil saarneed ay ku weyso eedeemihii loo jeediyey. Eedamo badan oo maaragtay barabagando badan baa iskuulka laga qoray oo laga gudbiyey, bal alxamdulilah waan ka guuleysanay, anagoo maaragtay meel dhow iyo meel dheer buu tagnay. Wasaaradda waxbarashadan aad ayay u mahadsan tahay inay baaritaankii si saxa u qaadda, si cadaalad ay u qaaddo, ardaydina marka u dambeysay loo soo sii daayo natiijadooda. Ardaydii bogtay waxaan leeyahay hore u socda. Sida uu maaragtay headmasterha uu noo sheegay, markii la suubiyey isku celcelis ahaan arday 233 arday ayaa maaragtay u gudbayaan jaamacadaha dalka iyo dibaddaba u gudbi karaan. Waxaan leeyahay ardaydaasi waxbarashadii aad barateen hore u sii ambaqaada. Form 4 markaad bogteen waxaa nii furmatay hal il, ishii kalena waxay nii furman doontaa markii aad hore u sii socotiin oo aad geshiin jaamacadaha dalka iyo dibadda ku yaalla. Maanta waxaa nii riyoomooday riyadiina aa in badan sugayseen, 12 sano ka bacdi markaad galaas ku jirteen, waxaad sugayseen waxaad ku farxdiin. Inkastoo maaragtay resultigii cillado badan oo ay jireen darteed ka imaadeen xafiisyo badan aan ognahay oo aan baranay waxay yihiin iyo waxa ay noo galeen iyo waxa ay naga gooyeen. Qof walba oo wax noo taray, qof walba oo na garab istaagay xilligii ay natiijada naga maqneed, waxaan leenahay aad ayuu ugu mahadsan yahay. Waalidiintii ku sabray carruurtooda oo in badan isoo wacayeen, in badan carruurtooda sugayeen, aad ayay ugu mahadsan yihiin inay maaragtay maanta la dabaaldegeen carruurtoodii oo heleen natiijooyin aad u sarreeya. Waxaan leeyahay waalidiinta kale ee maaragtay xerooyinka ku jiraan oo maaragtay loo gudbiyey warar kuteendo ah, warar aan waxba ka jirin, waxaan u sheegaynaa iskuulka Yusra ah inuu maaragtay junior secondary uu qabanayo, inuu qabanayo primary grade 1 to grade last uu qabanayo, iskuulku inuu furan yahay, uuna furan yahay bulshadii shalay uu furnay, maantana uu maaragtay meel sare uu bulshada uga jiro. Waxaa maaragtay dhammaan waalidiinta aan u sheegayaa Ifo ku nool iyo xerooyinka meelaha ka baxsanba in iskuulka Yusra sidiisii iyo si ka wanaagsan uu u shaqaynaya, wax dhibana uu jirin. Wasaaradda waxbarashadana ay markay xaqiiqsatay eedeymaha loo jeediyey iskuulka inay yihiin kuwa waxba ka jirin, kuwa ay iska dheheen dad ay iska qorqoreen inay yihiin, in natiijadii maanta loo sii daayey habeenkii Jimcada, oon intaana aan sugaynay inay waalidiinta isku imaadaan ayna qancaan. Waxaan xaqiijinayaa ardaydii iskuulka ka bogtay oo ka subisay imtixaanka 313da laga diiwaangeliyey, 296 ayaa u fadhiisatay imtixaanka. Maantana qof walba sida uu headmasterha uu noo sheegay ama maamulaha iskuulka uu sheegay, kulligood resultigooda waa heleen ama natiijadoodii, ayagoo aadna ugu farxeen. Annaga waalid ahaan Ka maamul ahaan iskuulka waxaan leenahay iskuulka ha jiro, ha joogo, horena ha u socdo. Waxaan leeyahay ardayda ayagana, ardaydii naga horreysay oo hadda form 4-ga bogeen sanadka hadda lasoo dhaafayo, waxay leeyihiin tusaale nool oo aad ku dayan kartiin. Waxaan leeyahay bulshada aan u sheegaya mar labaad iyo mar saddexaad inuu iskuulka wax dhibana ka jirin, iskuulkana oo hore u socdo. Arday walba oo galaaska labaad, saddexaad, afaraad iyo koowaad, ardayga galaaska BB pre-unit kulli in maaragtay lasoo dhoweyn doono, iskuulkana oo hore u socdo. Waxaan leeyahay Yusra Secondary School once again inuu maaragtay ka muuqdo bulshada, horna uu sii socon doono. Ardaydan aad ay u faraxsan yihiin sida arkaysiin wejiyadooda iyo waalidiinta. Sidaas ayaa nigu filan ama tusaale nigu ah in ardaydii iyo bahda waxbarashada ee manhajkan Yusra Secondary School ay aad u faraxsan yihiin. Farxaddaas aan la soo koobi karin waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala noo qadaray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Inna maca alcusri yusra." Wax walba oo maaragtay oo dhib ay imaada, Ilaahay wuxuu keenaa fudeed ayuu keenaa. Iskuulka magaciisa oo Yusra ah oo fudeed ah, ama maaragtay culeys walba oo imaada inuu fudeed uu dareemi doono. Cadow walba oo aan leenahay waan ognahay, cadow walba aan leenahayna waan la dagaalami doonaa, cadow walba aan leenahayna waan iska qaban doonaa. Dhaalimka sidiisaba wuxuu mudan yahay in la iska qabto. Waan la dagaalami doonaa wixii na dulmay. Dulmi weyn baana loo geystay. Ardayda resultiga ay heleen result ka wanaagsan bay haysteen. Dulmiga loo geystay marna ma ka seexan doono. Sidaan shalay ugu istaagnay baa maantana ugu taagannahay. Dhaalimiintana maaragtay mar dhow waxay mutaysan doonaan wixii ay u lahaayeen xaq. Dhaalimiin badan baa nagu jireen, wixii ay xaq u lahaayeen ay arki doonaan insha Allah biidni Illaahi tacaala. Meelo fog oo sare ayaan gaarsiinay dulmigana loo geystay, dadkii loo geystay, ciddii ka dambeysay, ciddii ku lug lahayd, ciddii soo eedeysay. Dowladdana way ka warhaysaa, dowladdayna u taallaa inaan jawaab aan ka helno cad oo cadaalad sax aan helno. Ardayda waxaan leeyahay cadaalad baad heli doontiin, wanaag baad heli doontiin, sharaf iyo ciza heli doontiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha lagu mahadiyo oo Ilaahay ayaa mahad walba u sugnaatay. Wax walba mahad oo Ilaahay lagu mahadiyo, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Lain shakartum la aziidannakum." Haddaad igu shukrisiin waan ii ziyaadina. Ilaahay aan ku xamdinaynaa xamdi aan la soo koobi karin. Waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu sanadka dambe natiijadan iyo natiijo ka farax badan una siiyo. Maxaa yeelay sanadkan waxaan barannay cadow badan oo leenahay aan barannay. Sanadka dambe sidaan oo loo dagaalami lahayn iyo sidaan uga gaashaaman lahayn ayaan ku talagelaynaa insha Allah. Hada wabillahi towfiiq.